Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo shir jaraa'id warbaahinta maanta u qabtay ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu sameeyey ku-tagrifal awoodeed oo dhanka maamulka gobolka Hiiraan ah, gaar ahaan dhinacyada maaliyadda, amniga iyo siyaasadda. Mister Dabageed ayaa xusay in isaga uu ka mid ahaa dadkii dhaqaalaha iyo juhdiga badan geliyey dhismaha maamulka Hirshabeelle, maamulkuna uu yahay mid la wada leeyahay, laakiin madaxweyne Waare tan iyo markii la doortay uusan bulshada Hiiraan wax u qabanin, inuu wax u dhimo mooyaane, sida uu warka u dhigay guddoonka gobolka Hiiraan ugu sarreeya. Gudoomiyaha ayaa xusay in madaxweyne Waare akoon gaar ah uu u samaystay dhaqaalaha gobolka Hiiraan kasoo xarooda, maamulkana amar lagu siiyey inaysan wax faragelin ah ku samayn karin dhaqaalahaasi, iyadoo aanan wax wadatashi ah isaga lagala samaynin, islamarkaana la kala saarin beresentageka Hirshabeelle ay leedahay iyo tan gobolka Hiiraan uu leeyahay, si adeegyada bulshada maamulka ay wax ugu qabtaan ay u baahan yihiin. Gudoomiyaha gobolka ayaa xusay in kadib markii uu la tashi dheer la sameeyey ugaasyada dhaqanka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ay go'aansadeen inuu ka dhiidhiyo in dhaqaalaha kasoo xarooda gobolka uu ku takrifalo madaxweynaha Hirshabeelle, islamarkaana awooddii maamul uu isaga keliya isku soo koobo.
Annaga maanta shirkan jaraad waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan u malaynaa. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta ma ogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhodhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sistamka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu bedela. Labadaas sana woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarhow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarhow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska ee Hirshabeellena wax mushaarhow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustoolana laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba tow la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadayaa, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka coslaysto mid kale uu ku beddelaa. Ilaahow berimay kama helnee, wuxuu yidhi ninkii, ilaahow berimay ka helnee baadiha lagu gelin. Ilaahayow madaxweynenimo lagama raacdee, ilaahayow uusan dadkaayna isku dirin. Wax mugow magacaaba cadaaladdarrow ku magacaaba, wax mugow dhiiba cadaaladdarrow ku dhiiba, warka mugow sheegaa beenow dadka u sheega. Wadaadaduna waxay loo sheegeen qofka mas-uulka ah oo hogaamiyaha ah hadduu dadkiisa been u sheego waa nin cid abaar joogta iyo u sahniyey meeshii roobkii galay meelaan hay yidhi waa fiicneedaha loo raro. Warkiisuna waxuu ahay maayarka magaalada ayaa xukuma guddoomiyaha degmada iyo warar u eg iyo warar u eg. Maxamed wuxuu gaaray asagoo madaxweynihii Hirshabeelle ah inuu keelaayada Beledweyne cashuurta laga qaado, ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yidhaah, asaguu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Anugu weligay intaan meeshaan gonotoro ka hay bangina ma tigin, keellaana ma tigin, shaqaalana isma arag. Ninkay igu xigaan u diraa waxaas beledkaa wixii yimaadana guddoomiyaha degmadaan u diraa. Haddaan intaan jooga saasaan samaynaa haddii Alla idmo. Wax alla wixii beesha caalamka ku deeqday Hirshabeelle Ama dowladda Soomaaliyeed ku deeqday Hirshabeellena gobolka Hiiraan wax kama soo gaarin. Hadday gaadiid ahaayeen, hadday shaqaale ahaayeen, nuuc kasta ay yihiin, gobolka Hiiraan wax kama soo gaarin intaan Hirshabeelle ka mid ahayn. Waxaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle ka codsanaa, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle dhexa Hirshabeelle waa ka dhexaysaaye, Ilaahay yaad ka cabsatiin, aakhira wax laydiigu weydiine. Haddii galaas biyaa Hirshabeelle leedahay la keeno, labaha loogu dhigo. Hadday laba galaas yihiin, labada gobol hala kala siiyo. Dadka degana baalasi wixiisa lagu siiyo, xaquuqay wada leeyihiin. Eexloobow saddexaa kuogaa la yidhi, ninkaad ka eexatay iyo ninkaad u eexatay iyo Ilaahay weynaa kuogaa la yidhi. Waxaa hadda Hirshabeelle lagu maamulaa oo Maxamed Cabdiwaare inuu ku hogaamiye la rabo, Hirshabeelle roob ku degi mee. Haddii lagu fiirsadana waa laga daba lumaa. Wala xun qofkii iska diidana Ilaahay wax ka hadlay maa. Wax xun Ilaahay raalli kama ahan.
Master Dabageed ayaa sheegay in xitaa Madaxweyne Waare dhowaan markii Beledweyne uu soo gaaray uu ku sameeyey iskuday ah inuu ku soo weeraro ciidamo AMISOM ah, balse iskudaygaa uu dhicisoobay.
Wuxuu Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaa ma qaadanayno, mana qaadan doonno. Maxamed Cabdi Waare ciidankii waardiyeynaayo oo Etoobiyaanku soo weeraray Cawo Madow oo waaga iyo salaadda mugii la dukaday ah, 10 saacaan isla suxuuranay, ciidan Etoobiyaan iyo kuwa Amisomaa imaanaya ma dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaas iyo waardiyeynaya suu kor looga haayo Etoobiya yani wataan ayaa anugu ku soo baxay. Alxamdulilah, nimankii AMISOM niman sharaf lay ahaayeen, Hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan Jabuutiyaan, abaalaan u haynaa, wanaagaa laga dhexeeya, wada shaqaynaa laga dhexaysa. Ayaga waxaan ka codsanaynaa laftigoodu inay arrinta waxa meesha ka jira ay dowladnimo waa yaqaaniine, ay maadheedkooda kaliya ayna fiirsane, ee cid kastoo qaldan waxay ku qaldan tahay ama laga qaldan yahay ay fiiriyaan. Dadkan ka codsanayno inay garsoor loo noqdaan ayay ka mid.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya, beesha caalamka, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo madaxda kale ee Hirshabeelle ugu sarreysa inay soo farageliyaan xaaladda u dhexeysa isaga iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle ee Hiiraan ka taagan. Waxa uuna guddoonka gobolka uu sheegay in talada gobolka Hiiraan ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha laga bilaabo maanta isaga wax laga weydiin doono.
Waxaan beesha caalamku sheegaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa, gobolka Hiiraan amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharafkiisa iyo dowladnimadiisa anaa Hirshabeelle uga wakiila, dowladda Soomaaliyeed anaa uga wakiila. Waxaan ku qaldanaya in laga qabtana ma diidaayo. Dadka reer Hiiraan waxay ku qaldan yihiin in laga qabtana ma diidaani. Waana idin sheego, anugu warkaan sheegaa, hadduu xun yahana kaligay malihi, haddousan yahana kaligay malihi. Reer Hiiraanaa leh, reer Hiiraanaa iska leh. Haddou eed leeyahay, reer Hiiraanaa iska leh. Haddou ammaan yahana, reer Hiiraanaa iska leh. Reer Hiiraan daba heshiisiintooda in wax laga qabto Maxamed waa dhibe. Meelaan aaday oo baabuuraan shidaal ku shubto meel lagu diraa tiga haddaad tiraa, Maxamed waa kuu caroona. Ciidan boolisaan baabuur siiya ama bushaar siiya haddaad tiraa, waa kuu caroona. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma dowladan ciidan loo samaynaynaa weligay arka oo haddana dowladnimo laga rabo? Annaga waxaan ka cabanaynaa waa waxaas. Waxaan dadka reer Hiiraan u sheegaa oo dowladda Hirshabeelle u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oon beesha caalamka u sheegaa oo AMISOMta lala shaqayda u sheegaa heesa tarfoor, amniga gobolka Hiiraan iyo dhaqaalaha gobolka Hiiraan iyo shacabka gobolka Hiiraan iyo siyaasadda gobolka Hiiraan anigaa guddoomiye ka ah oo wakiil ka ah, anigaana laygala macaamilaya. Wiil Maxamed Cabdiwaare wiil dhallahow keensaday oo ilmaadeer nahay oo yidhi lacagta ii aruuriya, mid kaloo xagga jira iigu soo dir. Wiilkaasu dadka reer Hiiraan ou ka mid yahee, hadduu dadka reer Hiiraan oo xukumo ku qanacsan yahana.
Waxbaan isla meel dhigi doonaa. Hadda Maxamed waxay isku sheegeen ou rabana, Maxamed meeshaan madaxweynew ka yahay, anigaa gobernatore ka ah. Waxaa dowladda Hirshabeelle u sheegaynaa oo madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo, labadeedna gole, odayaasheeda, ugaasyadeeda, waxgaradkeeda, baarlamaankeeda dowladda dhexa ku jira iyo golaheedna wasiiradeeda dowladda dhexa ku jira, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa arrinta gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle in la soo farageliyo.
Dadka reer Hiiraan oo la tilmaamo inaysan markii horeba ku qanacsanayn dhismaha maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay ku garab istaagaan go'aankan maanta uu qaatay. Xiriir aan la sameynin madaxweynaha Hirshabeelle si dhaliishan loo soo jeediyo uu uga jawaabay se nooma suuro gelin, lamana uga jawaabta madaxweynaha Hirshabeelle uu bixin doono. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.